أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu lbaqarati, baqaradii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 286 aayatan, 286 aayadood weeye. 287na waa la yidhaahdaa. Suuraddan waxaa kalay noqonaysaa 6121 kelimo ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 25,500 oo xaraf ayay noqonaysaa suuraddan aynu meeshaan ka gelayno oo suuraddii labaadoo qur-aanka ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 14aad, annaga oo faatixadii ku soo dhex jirnay. Hata haatan waxaanu bilaabaynaa halka kan suuraddii labaadoo qur-aanka ka mida, balse wax yaroo nubdo ah oo markaasi noogu harsanaay suuratulfaatixa. Waxaa ka mid aheeday faatixadii markaanu dhammayno ama faatixada markii la akhriyo waxaa la yidhaahdaa aamiin ayaa la yidhaahdaa, ayadoo markaasi ducada ugu dambaysa markaasi loo aamiinsanayo. Maxaa yeele waxaanu soo marnay qeybta saddexaad oo faatixada ugu dambaysa inay duco ay tahay. Ducada markii la dhammeeyo, qofku hadduu yahay qof oo keligiisa iyo haddii waxaa weeye jamaaco ay yihiin oo salaad ay dukanayaan, iyo haddii waxaa weeye qof qaari ahoo akhrinaya markaasi ou ka maqlo, in markaasi intaasba la doonayo in aamiin la yidhaahdo. Aamiintaasina waxaa weeye sunno ay tahay oo aysan waajib ahaynin. Lafdigan haddaba marka aamiin muttafaq waxaa lagu yahay faatixada ka mid maahan, qur-aankana ka mid maahan, qadcan weeye. Bal in lala yimaado ayaa la sunneeyaa. Sidaan horuu sheegnay, qofka faatixada akhrinaya hadduu keligiis yahay iyo hadduu qeyrkiis la jiro, ayadoo markaasi laga faslihayo sagta latiifa lala imaanayo, wala daaliin markii la yidhaahdo sagta lala imaanayo, wax yar la aamusayo, aamiin la leeyahay, si loo kala saaro wixii qur'aana iyo waxaan qur'aan ahayn loo kala saaro. Sagtooyinka meesha salaada lala yimaado, saktaatu salaati sittatun, culimmadii fuqahada ahaydayba waa ay ka shaqeeyeen. Safiinada ayaa markaasay ku taallaaho, safiinatu salaada loo bilaabo dadka kow fiqiga looga bilaabo ayaa laga helayaa. Marka qofku markuu akhriyo sagto ayuu la imaanayaa latiifo ah, markaas ayuu wuxuu leeyahay kabacdi aamiin ayuu leeyahay. Haddii uu imaam yahana sidaasoo kale weeye, dadka ma'muumiintaane ayagana imaamkay la aamiinsanayaan, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam ay u haleelaanoo qofkii markaasi aamiintiisu aamiinta imaamka ay waafaqdo. Maya, waxaa weeye qofka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibayaa. Malaa'igtuna waxay la aaminsanayaan imaamkay la aaminsanayaan. Salaadii haddii imaam ay leedahay, imaamka markuu wala daaliin ou yidhaahdo, bacda sakta latiifa ayuu wuxuu dhahayaa aamiin ayuu leeyahay. Marka aamiintaas ayaa malaa'igtuna la aaminsanaysaa. Wax badan waxaa dhaca.
Dadka jamac markay isugu yimaadaan sida masaajidda iyo meelaha kaleba salaada la dukanaayo, dadka caamada ah waxay u badan yihiin waladaaliin, liintaas asoon sii gaarin imaamkii aamiin in la leeyahay. Marka waxaa weeye aamiintii malaa'igta waafaqi mayso. Taas marka waxay noqonaysaa mid lagu khasaaray noqonaysaa, waxba faa'iidaa laga heli maayo. Waxaa la rabaa inay dadku imaamka markuu hamsada uu bilaabo inay markaas ayaguna aamiinta la bilaabaan la rabaa, si malaa'igta iyo ayaga aamiintooda hal mar ay isula dhacdo. Laga hormaray u badan tahay hadda, laakiin taas jahli waayo. Marka hadda aamiinka lafdigaas aamiin faatixadana ka mid maahan, qur-aankana ka mid maahan, laakiin in lala yimaado waa la suneeyaa. Liqaari'i lfaatixati, qofka faatixada akhrinaya, mafsuulatan minhaa bisaktatin, si waxaa weeye loo kala saaro wixii qur'aana iyo waxaan qur'aan ahayn loo kala saaro. Saas weeye markaas. Aamiintu marka waa ismu ficil weeye sida saxiixa. Aamiin allaahuma sajib waaye, ilaahayow ajiib ducadayna waaye, oo mabniun cala alfatxati ah. Waxaa bannaan marka aamiin in hamsadaas mad la saaro, aamiin la jiido, iyo in la qasriyo, labadaas waa bannaanta. Oo amiin la yidhaahdo iyo aamiin la jiido waa bannaanta. Culammada bacdiga waxay dhaheen aamiintu waaba ismu min asmaa illaahi tacaala, asmaada ilaahay ka mid ta, oo macnaha markaas maxay noqonaysaa yaa aamiin in la yidhaha markaas oo ilaahay loo naadinayo ay ka dhigan tahay dheheen. Laakiin sida hore ayaa raajixa. Marka sida hore ayaa raajixa, saas hadda markaasi wax lagu kalsoon yahay maaha. Marka aamiintaanu waxay ka mid tahay khusuusiyaadka ummaddan ummatul maxameda ayay khaas ku tahay baa la yidhi. Axad ayaga ka horreeya lama siinin, lama siinin ilaa maa kaana min Muusa wa Haaruun ayaa la yidhaahdaa. Nabi Muuse iyo Haaruun wixii ka ahaada mooye. Maxaa yeele xadiis ayaa soo arooray ah, in Allaha acdaa ummatii halaasan, ilaahay ummadayda saddex ayuu siiyey, lam tucda axadan qablahum, axad ayaga ka horreeya aan la siinin. Waa assalaamta oo taxiyatu ahliljanna filjanna ah, iyo sufuufu lmalaa'ika, malaa'igta sufuufteeda, iyo aamiinta weeye. Sufuufta salaada marka loo safanayo waa tow dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu. Ilaa maa kaana min Muusa wa Haaruun, ilaa wixii nabi Muuse iyo Haaruun ka dhacay mooyaane, oo macnuhuna ay tahay nabi Muuse wuxuu habaaray Fircoon, haddii ilaahay yidhahdo suuratu Yuunus aan ugu tegi doonaa. Aamiinna waxaa Haaruunna waa ka aaminiyey. Waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yu'minuun. Marka hadda maqaalada Haaruun lama sheegin, markaasaa waxaa lagu magacaabay daaci ayaa lagu magacaabay. Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radia allaahu canhu waxau dhahay aamiintaanu khaatimu rabbilcaalamiin waayuu dhahay. Oo waxa weeye markaasi haddii waxa weeye ducada la khatimo, ducada markii la ducaysto oo la ducaysanayo ayaa aamiin la leeyahay. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoomankiisa ducadooda ku khatimay, ama waxa weeye faatixada ayaa lagu khatimayaa. Faatixada hadda qeybta ugu dambaysa ducay ahaaday, waxa aamiintan keenane waxa weeye ducadaas ayaa la aaminsanayaa. Asar waxaa soo aroora aamiintaanu waa shaabadoo kale, oo haddii masalanba warqad la qoraayo, warqaddaas waxaa weeye shaabadaa la saaraa. Marka haddii la ducaysto ducadaas markaasi waxaa weeye shaabadeedii ayay noqonaysaa oo markaasi qurxinaysay. Asar kale waxaa soo aroortay aamiintaanu waa darajo oo jannada dhexdeeda ah. Sayidina Abubakara waxau dhahay waa xaraf oo marka qofka qaari ah oo akhriya oo aamiin yidhaahdo loogu qoraayo darajo oo jannada ah. Ninka ahlu siirada ah oo la yidhaahdo Wahab ibnu Munabbih waxau dhahay aamiintu waa afar xaraf. Xaraf kasta Ilaahay waxuu ka abuurayaa malag ayuu ka abuurayaa. Malaggaasu marka wuxuu leeyahay allaahuma kfir likulli man qaala aamiin, Ilaahay u dhaaf dembiga qof kastoo aamiin dhahay.
Marka aamiin saas weeyo, Qur-aanka ka mid maahan, sidaan horuu soo sheegnay, faatixadana ka mid maahan, oo markaasi la isdhihi maayo faatixada ayay qayb ka mida ay tahay. Faatixada waxaa markaasi bacdigeeda aamiin loo leeyahay waa ducadaas. Duco kasta oo la ducaysanaayane, oo masalanba waxaa weeye qofku kayrkiisa duu ducaynaayo oo jamac lagu ducaysanaayo, ee qof uu keligiis ducaynaayo oo ducada laga dhegaysanayane, inta kaleentood aamiin ayay leedahay. Oo Ilaahayow waxaas aan kaa baryayno na ajiib waaye markaas. Marka sidaas ayay waxaa weeye aamiintu ay u khayr badan tahay. Xagga xukunkeeda ee Qur-aanka ka mid miya mase ka mid maahan, faatixada bacdigeeda maxay ku timidane, waxa weeye sidaasay noqonaysaa. Waxaa hadda markaasi aanu ka soo tagnay maaragtay tacawudka oo markaasi qabla alqiraa'a, faatixada intaan la akrin, in la leeyahay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala Suuratu Naxli ayaan ugu tegi doonaa, meeshaas ayaanu ku bayaani doonaa. Haddase waxaa weeye waxaanu bilaabaynaa suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid a ayaanu bilaabaynaa, Suuratulbaqara ayaa markaasi aanu bilaabaynaa, oo markaasi casharkeennan oo 14aad wuxuu ka bilaabanayaa Suuratulbaqara ayuu ka bilaabanayaa. Suuratulbaqara ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Waa suurad oo markaasi suuradihii ugu horreeyey ama suuraddii ugu horreysa saan horuu soo marnay oo madaniyaheed ayay suuraddaanu aheeday. Waa suuraddii labaad oo markaasi Qur-aanka ka mid ah. Suuradaha Qur-aankana suuradda ugu dheer waaye suuraddan. Marka suurad kasta oo Qur-aanka ka mid ah waxyaaba khawaaso oo gaar ayay iska leedahay. Sheekha la yidhaahdo Ibnulcarabi waxau dhahay Suuratulbaqara waxaa ku jira 1000 amar ayaa ku jirta, awaamir oo 1000 gaaraysa ayaa ku jirta, 1000 nahyi ayaa ku jira, amar lidkiisu nahyi waaye, 1000 xugun ayaa ku jirta, 1000 khabar ayaa ku jirta. Akhduhaa barakatun wa tarkuhaa xasratun. Suuraddaa marka qaadashadeedu barako weeyo, barakaa ku sugan in la akhristo, lagu camal falo, in laga tagane shalayto ayaa ku sugan. Laa tastadiicu hal badalatu, kuwa sixirooyaasha suuraddatan Suuratulbaqaraa meel lagu akhriyey inay dhibaato gaarsiiyaan oo sixirkooda uu saameeyo ma awoodi karaan ayuu dhahay. Idaa quri'at fii beytin, guri haddii lagu akhriyo Suuratulbaqara, lam tadkhulhu maradatu shayaadiini 3 ayaamin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh oo maradada ah 3 maalmood soo geli maayaan, oo waxay uga noqonaysaa xijaab ayay ugaga noqonaysaa. Xadiis Saxiix Muslimka Imaamu Muslim oo weriyey oo saxiixiisa uu ku wariyey oo Abi Hureyre laga wariyey, rasuulkan wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka dhigina qubuuro kale, ina shaydaana yafiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: guryihiinna qubuuro kale ha ka dhigina. Hadda macnuhu ma ahan qubuuro kale ha ka dhigina. Qubuuro waxaa weeye dadkii galay, dadda amwaadda takaaliif ayaga waa ka guurtay, oo hadda markaas inay wax akhristaan, tacaawiidaad ay sameeyaan, wax ay ku kalifan yihiin maaha. Marka guryihiinna maqaabir oo kale ha ka dhigina ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Guriga lagu akhrinaayo Suuratulbaqara shaydaanku waa ka cararayaa. Ina shaydaana, shaydaanku, yafiru, waa ka cararayaa, min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratulbaqara. Guriga markaas lagu akhrinayo Suuratulbaqara shaydaanku waa ka cararayaa. Riwaayad kale waxay aheeday: likulli shayin sinaamun, shay kasta wuxuu leeyahay kurus ayuu leeyahay, wa sinaamulqur'aani, Qur-aanka kuruskiisa Suuratulbaqara weeye. Riwaayad kale waxay aheeday: sayidatu aayilqur'aani aayatulkursi, aayadaha Qur-aanka waxaa sayid u ah, saan ku tegi doono, aayatulkursi. Marka hadda suuradda tan waxay cajiib ay ku tahay sayidu aayilqur'aani, aayadaha Qur-aanka ah aayaddii sayidka u aheeday oo ugu fadliga badneeday aayad ahaan markii la yidhaahdo suuradda tan ayay ku jirtaa.
Ayaduna waxaa weeye suuradaha Qur-aanka suuraddii u weyneed waaye. Marka faa'iido fara badan ayaa markaasna lasoo koobi karan ayaa ku jirta. Suurad kasta markii la bilaabayo, sidii Suuratulfaatixa aynu ka soo baxnay, waxaa la rabaa marka koowaad acuudu billaahi min ashaydaani arajiim in lagu bilaabo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim hadda waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala Suuratu Naxli. Lafdiga la doortayna waxaa weeye in la yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici sidaas ayay qabaan. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim ou dhahay. Macnaha waxaa laga wadaa idaa aradta qiraa'ata alqur'aani, markaad doonayso qur-aanka inaad akhriso, fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal isagu waxau dhahay waxaa habboonow dhahay inuu qofku yidhaahdo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi ou dhaho. Waxauna u dhaha waxau jamcinayaa aayaddatan fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiimi iyo aayaddii kaleenteedoo fastacid billaahi inahu huwa samiicu lcaliimu ahayd. Jamcan bayna al aayatayni si uu maaragtay ugaga dhigo ayaa waxaa habboonow dhahay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim marka uu leeyahay inuu dhaho acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi saasuu dhaho. Imaamu Thawri iyo Imaamu Alawsaaci ayagu waxay yidhaahdeen waxaa habboon inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi ina Allaha huwa samiicu alcaliimu waa inuu dhaho. Jamhuurtu waxay isku waafaqsan yihiin qofka qaari ah oo qur-aanka akhrinaaya, salaada khaarijkeeda ha noqoto oo ka bannaanka ha noqoto, amase salaada asagoo markaasi gudagelaya ha noqotee, waxaa loo sunneeyaa tacawudkaas inuu la yimaado. Waana sunno. Wax hadda wujuub sheegay waxaa laga sheegay sheekha la yidhaha Cadaa ibnu Abi Rabaax, oo raggii hadda aanu soo marnay ah muqadamada aanu kusoo maraynay ah, laakiin sida raajixa ah waxa weeye waa la sunneeyaa. Imaamu Nakci imaamka la yidhaahdo waxau dhahay bacda alqiraa'a lala imaahaaba acuudu billaahi min ashaytaan arajiimi awalka qur-aanka la akhraayo lala imaamaayee, qiradu markay dhammaato kabacdi ayaa lala imaanayaa. Saas waxaa qaba Daa'uudu Daahiri iyo laba riwaayadoodoo Ibnu Siiriin uu leeyahay mid ka mida ayaa saas qabta. Acuudu billaahina waxaa waaye altaji'u ilallaah, Ilaahay ayaan magangelayaa, wa ataxasanu bihi, alla ayaan ku dhowrsanayaa waxyaabaha aan ka cabsanaayo. Shaydaan waxaa weeye isaga asalkiisu min shadana ayuu ka yimiday, macnaha bacuda weeye can iraxmati. Shaydaanka waxaa weeye Ilaahay naxariisiisa uu ka fogeeyey. Culammada bacdigood waxay yidhi min shaada ayaa laga soo qaato, bimacnaa ixtaraqa ah, waa gubtay ah. Ilaan shaydaan waxaa weeye waa gubanayaa. Shaydaanna sidiisaba waxaa la yidhaha waa ismun likulli caatin min al insi waaljinni, waa mid kasta oo madax kakan oo daacada Ilaahay ka baxay oo jinni leh oo insi leh ayaaba shaydaanka la dhahaa. Min ashaydaani rajiim, rajiimtan waxaa weeye faciil oo bimacnaa faacila weeye, waa raajim bilwaswasati wa shari, dadka qalbigooda ayuu waxau ku garaacayaa waswaas iyo shar ayuu ku garaacayaa. Rajiimintan bimacnaa mafcuulna waa naga kartaa marjuum waayo, shayaadiinta waata waxaa weeye shuhubtaas lagu garaacaayo markay maqalka inay soo damcaan ay maqalka inay soo dafaan ay damcaan weye. Amase waa madruud can iraxmati, naxariista Ilaahay ayaa laga buriyey iyo khayraadka ayaa markaasaa laga dardiyey. Marka hadda xikmada isticaadadu waa tadhiiru lqalbi min kulli shayin yashqulu can illaahi tacaala, qalbiga in laga dahiraa la doonayaa shay kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka mashquulinaya. Maxaa yeele addoonku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu megan galo, wuxuu noqonayaa qof qiray, qof wuxuu noqonayaa qof qiray ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay. Qof qiray ayuu noqonayaa, qof Alle subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay oo Rabbi Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay qof qiray ayuu noqonayaa. Maxaa yeele shaydaanka Asagoo awood uma laha inuu markaasi uu iska celiyo. Markaasi waxau noqonayaa qof muqir ah oo qirtay in markaasi waxa weeye shaydaanka inuu iska celiyo, qof markaasi waxa weeye qirtow noqonayaa. Qof shaydaanka waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka celiyo qirtay, oo cajis inuu caajis yahay oo lucfi uu qabo qirtay ayuu noqonayaa. Waxau noqonayaa markaasi qof qirtay inuu caajis yahay, inuu daciif yahay, haddana ictiraafay awoodda subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Allana inuu qani oo qaadira uu yahay, awooddaas qirtay oo madlaraadka waxyaabaha dhibkaa Ilaahay inuu ka daafaco markaasi ee qirtay, shaydaankuna inuu cadow iska cad uu yahay qirtay ayuu noqonayaa. Markaasna waxaa weeye wuxuu ka gelayaa haddii waxaa weeye acuudu billaahi min ashaydaani arajiim uu yidhaahdo oo Ilaahay uu ka magan galo, wuxuu ka gelayaa xisni xasiina, xisni xasiina ayaa markaas ayuu ka gelayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aliflaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Muraadka loola jeedo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Sidaas ayaa markaasaa la leeyahay. Waa yahay. Marka hadda aliflaamiim ayaa suuradda tan lagu bilaabay. Xuruufta oo markaasi munasalada ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo degtay oo suuradaha awaa'ilkooda ku jirta waxay gaaraysaa 14 xarafay gaaraysaa. Afarkaas iyo tobankaas xaraf xuruufta xuruufulhijaa'iga nuskooda weeye, 28 waaye. Marka 14 waxay gaaraysaa markaasi xuruufulhijaa'iga nuskooday gaaraysaa. Waxayna ku qaybsan tahay oo ay ku kala tagsan tahay 29 suuradood ayay ku kala tagsan tahay. Inta marka alifta lagu bilaabo, sida hadda suuraddan suuratulbaqara oo alif laamiim aan leenahay, oo alif iyo laam inta lagu bilaabaan dhihi lahay, waxay gaarayaan 13 suuradood waaye. Inta xa'da lagu bilaabo iyo miimka, sida xaamiim, todobay gaarayaan, todobada xaamiimaa la yidhaah. Daa intii lagu bilaabo waxay gaarayaan afaray gaarayaan. Kaafta inta lagu bilaabo waa hal kaliya, kaafa yaa cayn saad aan ku tegi doonaa. Ba'da inta lagu bilaabo waxa weeye hal xabo waaye. Saad inta lagu bilaabo hal xabo weeye. Qaaf inta lagu bilaabo hal xabo weeye. Nuun inta lagu bilaabo hal xabo weeye. Xuruuftan markaasi bacdi ka mid a waa uxaadi, sida hadda nuun iyo qaaf oo kaleentood. Qaar hunaa'i waaye oo laba xabo weeye. Qaar sulaasi waaye, waa saddex. Qaar rubaaci waaye oo waa afar. Qaar khumaasi waaye oo waa shan. Intaasna kama siyaasana. Inta ugu badan waxaa weeye shanay gaarayaan, sida kaaf yaa cayn saad waxaa waaye khumaasi waaye. Khumaasigaasaa ugu badan, wax sudaasi la yidhaha kuma jiraan. Marka hadda xuruuftaanne waxaa salafu saalix ay ku dhaafeen in sidaas la yidhaahdo oo macnahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo. Sidaas ayaana aslam ah, maxaa yeele shay luqada carbeed lagu yaqaanana ma ahayn, shay iyagoo sidaasana rasuulku calayhi salaatu salaam uu fasiray ee fasirkiisa laga ogaaday ma ahan. Waxay ka mid yihiin markaasi mutashaabiha ayay ka mid yihiin, mutashaabiha ayay ka mid yihiin, jaryan calaa madhabil salaf, iyadoo markaasi lagu dureerinayo oo dhahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cilmigooda la khaasa. Saas marka haddii qowlkaas la qabto, falaa maxalla lahaa min alicraabi, icraabta maxal kuma laha. Saasaa markaasaa la leeyahay. Hadda waa jiraa dad markaasi wax ta'wiiliyeyoo waxyaabo badan oo aqwaal fara badan oon ayaga laftirkooda aan iswaafaqsanayn oo qolo walba ay wax tiri waa jirtaa. Oo qaar culummada waxay yidhahdeen asmaa lisuwar wey, suuradaha magacay iska leeyihiin waaye oo lagu bilaabaayo. Qaar waa asmaa lilqur'aan ay dhaheen, magac qur-aanku leeyahay. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay asmaa Ilaahay leeyahay waaye. Qaar waxay yidhahdeen xaraf kastoo ka mida wuxuu miftaax u yahay asmaa'da Ilaahayou fura u yahay. Oo masalanba hadda aliftoo kaleentood lafdiga duljalaalaha Allah ayay markaasay miftaax u tahay.
Laamtuna waxay miftaax u tahay ismiga isinka latiif, miimtuna waxay miftaax u tahay, fura u tahay ismu majiid, wahaakadaa saasay yidhaahdeen. Marka haddii la tiri karo aqwaasha markaasi ka jirtaahu aad iyo aad ay u tiro badan tahay, laakiin waxaa weeye sidaan uga gaabsanayno oo aslamka ah waa inaan dhahno Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa muraadka loola jeedo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku bilaabi doonaa suuradda tan casharkeenna soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeenni oo nubdadii dhelaheedoo aamiinta iyo intii kaleetoodoo suuradda ku tacalluqaysay intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.